Inaan u tacsiyeeyo dhibkii xalay dhacay, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo. Waxyaraa haray waa laga bixi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Arrinta kale, maanta akhrinta koowaad waaye, su'aalo badan ma laha, laakiin in sida guud anigu waxaan qabaa sharciyan sharcigan inuu yahay sharci muhiim ah, soona daahay, waqti horena inay wasaaradda noo keentay ahayd. Marka aan saas dhahayo, waxaan rabaa inaan ka eego dhinacyo kala duwan. Dhinaca koowaad, dalkeenna kambaniyo iyo hay'ado iyo shirkado kala duwanaa joogo. Marka ay rabaan inay financial auditkooda sameeyaan, dalalka deriska ahaa looga yeertaa, dhaqaalaa ku baxo. Waxaa noo joogo arday iyo professionalis Soomaaliyeed oo maadooyinkan xisaabaadka si fiican u bartay, khibrad dheerana u leh, oo ay xayirayso inay sameeyaan financial auditka ama financial reportka shahaado la'aan darteed. Arrinta saddexaad waxaa waaye, wuxuu soo kordhin doonaa dakhliguu soo kordhin doonaa, sida aniga qabo, sababtoo ah qof walba khibraddiisa oo ka hadlaya. Marka baarlamaanka sharafta leh ama golaha, anigu kii horena waa ku jiray, wax badanaan raaraadinaya hay'addan in la sameeyo, priority ma ahayn, laakiin maanta haddii oo ay noo keeneen, waxaan qabaa mabaadi'daas guud inaan inta ka fiirino. Laakiin waxaan annaga u baahannahay dad badan oo haddii hay'addaas la dhiso oo professionalis ah, inta ay hay'addaas daba gasho, ay fiiriso, ay ninkii u qalmana ay shahaado siiso, inta xafiis furto si independent oo iskiisa u shaqaysana. Laba qofood ama shirkad inta wax isku darsadaan, sidee laisku aamina? Dadku ma ogtahay, waxaa la dhahaa tenderiska markii loo tartamayo, audit reportkii last yearka keen. Kambanigaas marka wuxuu ku qasban yahay inuu inta aado Kenya, inta aado soo hayrgareeyo xafiis madax bannaan, qarash ku bixiyo, hoteello soo dejiyo, la baaro xisaabaadkiisa, kadib report la soo saaro. Haddii oo heli lahaa kambanigaas kambani Soomaaliyeed oo hay'adaha dalka hay'ad ka mida ay ruqsad siisay oo professionalskii u joogaan, si fududoo u heli lahaa reportka. Anigu marka waxaan qabaa arrintaas annagoo tixgelinayno oo duruuftaasna fiirinayno, dad badan oo Soomaaliyeed oo professionalis ah nootayooyinka shuruuca la siiyaa, magaaladay joogaan, shaqada ay noo hayaan waa taqaanaa. Sidaan oo kale waay, teeramkii hore baarlamaanka waxaa ansixinay sharciga xirfadleyda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka dad badanay ku kala celinaysaa, dhakhaatiir badan oo dalka waxaa iska joogay meel hebel aan ka soo baxay, dhakhtar baan ahayn oo operation geli jiray, wax badan waa lagu kala xadeynaa. Maantana sharcigan wuxuu anfacayaa dadka xisaabiyeyaasha ah, waa lagu kala baxa, waa lagu kala saaraa, ninka rasmiga ahna waa la helaa, shaqo loo baahnaana waa qabanaa. Anigu marka waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda inay garatay priority-gana ay soo gelisay. Intaasaan rabay in mabaadi'daas guud aan ka sheego. Waa mahadsantihiin. Salaam.